February 15-keedii 2015-kii, gabadhan oo lagu magacaabo Mario waxay waalidiinteeda u sheegtay in qof saaxiibkeed ah ay la soo kulmayso, laakiin markay guriga sidaas uga baxday Mario, saacado kadib waxaa labadeedii waalid loo soo sheegay meydka jirka gabadhoodii saacado ka hor ugu dambeysay. Yay ahayd cidda dishay gabadhan Mario? Sidoo kale yay ahayd cidda ay la kulmaysay Mario? Sidee hal sawir oo lasoo dhigay Instagram-ka booliiska ugu ogaadeen dilaaga? Qisada kiiska dilka gabadhan waa sheekadii ugu murugada badneed aan maqlo. Haddaba si aa u fahanto qisadan, fadlan daawo kow ilaa dhammaad sheekada. Muuqaalkan like saar si sheekada gabadhan u gaarto dad badan, waayo aragnimona ay ku helaan sida gabadhan loo dilay oo kalena gabdhaha Soomaaliyeed aan loo dilin. Fadlan waxaa kaa codsanayaa marka mar labaad iyo mar saddexaad inaad muuqaalka like saarto, share aa u dhahdaan asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Maanta sheekadeena cajiibka leh inta aanan u gudbin, waxaan rabaa inaan idinka codsado dhammaantiin asxaabta inaad muuqaalkan aad like saartaan dhammaantiin, yacni cid yaa idinka harin, ha noqdo muuqaalkii ugu laagta badnaa oo aa channelka aan soo geliyey. Sidoo kale waxaan rabaa asxaabta inaad share dhahdiin sheekada si ay u qaraxdo oo sheekooyin kale oo saan u qurux badan si aan idinkugu soo sameeyo. Waxaan rabaa inaan idinka dareemo dhinaca like-ta, dhinaca share-ta. Halkan waxaa kusoo gudbiyaa sheekooyinka dilalka, soo markaa like saara muuqaalka. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay gabadhan oo loo yaqaano Mario Fernando Chico. Mario waxay dhalatay taariikhdii markay ahayd Abriil 14-keedii 1997-dii. Mario waxaa dhalay laba waalid oo lagu kala magacaabo Jose Chico oo ahaa wada baabuurta taraagyada. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Solafia Leonardos. Mario waxay ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Sira. Magaaladan waxay ku taalaa waqooyiga wadanka Argentina, waxaana ku noolaa waqtigaas ay dhacdadu dhacaysay ku dhowaad 20,000 oo qof, oo waxay ahayd magaalo iska yar. Haddaba gabadhan Mario waxay ahayd afar ilmood curadoodii, yacni labada waalid aa idiin soo sheegay, gabadhan Mario ayaa curad u ahayd oo ayada ayay markii ugu horeyso ay dhaleen. Mario sida la sheegay waxay ahayd gabar furfuran, gabar waxay ahayd yacni bashaash ah oo bannaanada marka la joogo gabar aad iyo aad u firfircoon ayay ahayd. Mario waxay jecleed in ay ciyaarto isboortisyada kala duwan, laakiin waalidiinteeda da'deeda markay 4 jir ahayd Mario waxay ku dareen iskuul lagu barto daansiga ama sida loo dheelo jaaska, waxayna ka qayb noqotay meelaha lagu ciyaaro tiyaatarada lagu soo bandhigo dhaansiyada iyo yacni ciyaarahaas. Haddaba gabadhii Mario ahayd iskuulkan lagu barto dhaansiga waxa ay ka baratay gabar loo yaqaano Alina. Alina iyo Mario waxay noqdeen asxaab aad iyo aad iskugu dhow, yacni waxaa oran karnaa laf iyo dhuux ayay isku noqdeen, oo waxay noqdeen dad aad iyo aad isku fahma, dadka kalena iska dhaweysta, oo iskuulka dhaansiga lagu baranayo ama tiyaatarada lagu dheelayo dhaansiga aad iyo aad ayay iskugu soo bixi jireen, oo xitaa marka ay bannaanada aadayaan waxay ahaayeen dad isla soo caweeya, dad aanan kala harin ilaa heer ay gaaraan yacni ayna u muuqdaan in ay yihiin laba qof oo mataano ah oo yacni sirahooda gudaha ah xitaa aanan iska qarsanin, wax kasta isku sheega Mario iyo Alina. Mario marka ay soo gaadhay da'deeda 14 jirka ah, waxay u dabaaldegaysay 14 jir in ay noqoto. Haddaba waqtigaas waxay baratay wiil lagu magacaabo Rodrigo oo ka weynaa ayada 5 sano, yacni da'diisa waxay ahayd 19 sano. Labadooda waxaa dhex maray xiriir ka helitaan ah, xiriir yacni jacayl ah. Labada dhinacba dareenka galgacaylka ah waa uu ka jiray.
Dhinaca Maria iyo dhinaca Rodrigue. Haddaba Maria labadeedii waalid ayaa ka muujiyey warwar iyo walaac, maadaama Rodriguez uu ka weyn yahay gabadhan Mario, oo waxay isdhaheen waa uu ka caqli badiyey. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen cadaadis inay dul saaraan gabadhoodii Maria, ayagoo oonan u ogoleen ninkan Rodriguez ee 5ta sane ka weyn gabadhan Maria. Haddii aan fiirino sharciga waddanka Argentina, arrintan waa sharci daro oo lama ogolo qof 18 sano ka yar in yacni uu sameeyo xiriir iyo wax la mid ah noocan oo kala. Laakiin labada waalid ee gabadhan Maria dhalay aakhirkii waxay u ogolaadeen in yacni guriga uu ugu imaado Rodriguez Maria, oo waxay ka cabsadeen haddii ay cadaadis saaraan gabadhan Mario in ay si hoose ku kulmaan oo yacni sir ah, kadibna dhibaato ay soo gaadho gabadhooda. Ayagoo taas ka cabsanayo, waxay u ogolaadeen Rodriguez in ay xiriirkooda iyo Maria ay sii wataan, laakiin lagu kulmo guriga Mario waalidiinteeda. Xiriirkooda waxa uu socday 2 sano oo xiriir ah, laakiin si cajiib leh xiriirkii jaceyl ee u dhexeeyey Mario iyo Rodriguez waxa uu noqday mid isbedelay, oo Rodriguez ayaa waxa uu bilaabay in uu khiyaano Maria, wuxuuna bartay gabar kale oo loo yaqaano Karin Ganis. Wuxuu la bilaabay xiriir jaceyl oo shukaansi ah, laakiin gabadha Mario waxba kamay ogeyn. Haddaba gabadhan Karin Ganis oo Rodriguez hadda xiriirka la bilaabay waxay isku iskuul ahaayeen, yacni xitaa ay is yaqaaneen gabadha loo yaqaano Mario Fernandes. Xiriirka jacayl ee Karin iyo Rodriguez waxay bilaabeen in aynan qarsanin, yacni in ay Mario ka qarsanin ayay bilaabeen. Oo magaaladu hore ayaa idiin soo sheegay, magaalo yar ayay ahayd. Sidoo kale iskuulka dhexdiisa ayay bilaabeen in ay ku muujiyaan yacni inay isjecel yihiin Karin Ganis iyo Rodriguez. Gabadhii Mario ahayd weli kamay tanaasulin jacaylkii ay u haysay ninkii Rodriguez ahayd, waxayna bilowday warwar iyo stress in uu ku dhaco. Haddaba intaas kadib labadii waalid ee dhalay gabadhan Mario ayaa waxa ay ogaadeen xaalka sida uu yahay iyo sida uu Rodriguez u khiyaanay gabadhooda Mario, waxayna bilaabeen in gabadhooda ay gacanta ku qabsadaan, sidoo kalena ay u sheegaan gabadhooda Mario in ay focuska saarto ama ihtimaanka waxbarashadeeda ayna ku dadaasho gabadha Mario. Ugu dambeyn waxay qaadatay talada ka timi labadeeda waalid gabadhii Mario ahayd, waxayna bilowday in ay ka soo kabato xanuunkii jacaylka ahaa ee u qabtay wiilkii Rodriguez ee khiyaanay ee xiriirka hoose la bilaabay gabadhii Karen. Haddaba Maria markay dhammaysay iskuulkii dugsiga sare, waxay u wareegtay magaalo kale oo lagu magacaabo Cordoba. Magaaladanna waxa ay ka bilowday in ay gasho jaamacad ayna ka barato yacni xirfaddii ay jecleyd mustaqbalka. Nasiib wanaag, isla magaaladan siiba jaamacadda ee gabadhan gashay Maria waxaa kaga sii horeysay oo jaamacaddanba ayadana la gashay gabadhii saaxiibteedii ahayd ee Alina, yacni gabadhii hore kugu soo sheegay ee lafta iyo dhuuxa isku ahaayeen ayaa waxay noqdeen aakhirkii hal jaamacad, waxayna ka kireysteen magaaladan lagu magacaabo Cordoba qol ama guri yar oo apartments ah. Haddaba Alina iyo Maria dib ayay u midoobeen. Sidoo kale waxa ay sameyn jireen waqtiyada ay fasaxa ka helaan jaamacadda, Alina iyo Maria waxay soo boqon jireen faamiligooda oo ku noolaa magaaladii Ceres ama yacni tuuladii yareed. Taariikhda markay ku beegneed February 2015-kii, gabadhan Mario Fernandes la leeyahay waqtigan da'deeda waxay gaadhay 18 sano, welina waxay dhigataa Jaamacaddii ay ka dhiganaysay magaaladii Cordoba, inkastoo ay ku jirto bilihii ugu dambeeyey ee jaamacadda oo keliya uu dhiman yahay imtixaankii final examka ahaa. Haddaba sida caadiga ah waxaa lasoo fasaxay Alina iyo Mario oo waxay soo aadayaan magaaladoodii oo waxay ku imaanayaan fasax ama dabaaldeg. Haddaba waxaa jiro dabaaldeg soconaya 4 cisho oo ka dhaca wadanka Argentine. Badanaa ardayda jaamacadaha iskuulka dhigto waa lasoo fasaxa. Haddaba dabaaldegaas ayay fursad u heleen 4 maalin oo ka bilaabanaysay bisha, yacni isla February bishaas 13-keeda ilaa wuxuu soconayaa dabaaldegaas 14-keeda. Soo marka muddo 4 cisho ah ayay waxay soo heleen fasax, waxayna soo aadeen magaaladoodii Sera oo dabaaldega ka dhacayay. Haddaba gabadhii Alina iyo Maria ahayd waxay imaadeen magaaladii Sira, waxayna faamilgooda la qaateen waqti. Taariikhda ay imaadeen waxay ahayd maalin Jimco ah oo February ay tahay 13. Haddaba maalintaas iyo maalintii ku xigtay oo Sabdi ahayd oo ahayd February 14-keedii keliya ayay joogaan. Haddaba taariikhda markay soo gaadhay February 15-keedii 2015-kii oo ku beegan maalin Axad ah ayaa gabadhii Maariyo ahayd waxa ay u sheegtay labadeedii waalid in ay soo booqanayso qof saaxiibkeed ah, waxayna lahayd baaskiil ay qaadato gabadhan. Haddaba labadeedii waalid wax shaki ah kuma dhicin, maadaama arrinkan arrin caadi uu iska ahaa. Waxayna aaday gabadhii Maariyo ahayd qofkii saaxiibkeed ahaa ee u socotay, waxayna ahayd waqtiga ay guriga Maariya ka baxday 7 saac maalinimo. Haddaba muddo marka ay ka soo wareegatay marka ay baxday gabadhii Maariyo ahayd, labadii waalid waxay waayeen gabadhoodii waqtigii lagu ballansanaa in ay guriga dib ugu soo noqoto, yacni waqtigii cashada maynan soo noqonin gabadhii Maariyo ahayd. Labadii waalid waxay dareemeen xoogaha warwar iyo yacni walaac, maadaama aynan ku aqoonin gabadhooda Maariyo in ay guriga ka maqnaato waqtiyadan oo kala. Waxayna waceen moobeelkeedii, waxayna fariimo ugu qoreen WhatsAppkeedii, laakiin intaas oo dhan kamay soo jawaabin gabadhii Maariyo ahayd. Labadii waalid aad iyo aad ayay usii warwareen, waxayna isdhaheen bal gabadhii saaxiibteedii ugu dhaweyd ee Aliina ahayd la xiriira si un ay war ama arinta ku saabsan gabadha Maariya idinkugu sheegto xaalkeeda. Laakiin gabadhii markii la wacay Alina waxay u sheegtay labadii waalid in aynan maanta arkinba gabadhii Maariya ahayd, ayna la soo hadlin. Intaas wixii ka dambeeyey labada waalid waxay la xiriireen booliskii magaalada ku yaalay, waxayna ogeysiiyeen in gabadhoodii Maariyo ay la'yihiin. Waxaana bilaabmatay loo diiwaangeliyo qof lumay ama missing person gabadhii Maariyo ahayd. Intaas kadib waxaa la bilaabay gabadhii Maariyo ahayd meeshii ay ku dambeysay in la raadiyo. Dhammaan eheladii iyo qoyskii, sidoo kale ciidankii iyo booliskii magaalada, waxaa laysku raacay in gabadhaas la raadiyo oo meel iyo jaan ee cirib dhigtay in lasoo helo ayaa la bilaabay. Labadii waalid ee dhalay gabadhii Maariyo ahayd waxay mar kasta istaagayeen guri to guri, ilbaab to ilbaab, dadkii magaalada degnaa, waxayna weydiinayeen gabadhooda Maariyo in ay arkeen, ilaa heer ay ka soo gaareen gurigii ay degnayd gabadhii loo yaqaanay Karen Ganis, gabadhii uu ku khiyaanay wiilkii ay jeclaan jirta Mario oo lagu magacaabo Rodriguez. Gabadhii uu ku khiyaanay gabadhan Mario oo hore idinkugu soo sheegay Karin ahayd, gurigeeda ayay imaadeen waalidiintii, waxayna weydiiyeen gabadhan Karen inay wax ka og tahay gabadha Mario waayitaankeeda ama lumitaankeeda. Waxayna si deg deg ah ugu jawaabtay gabadhii Karen ahayd inaynan wax shuqul iyo shaqo ah ku lahayn waayitaanka gabadha Maria, aynan ogeyn meesha ay saacadan ku sugan tahay. Sidoo kale waxay u raacisay in aynan asxaab ahayn ama friends ahayn gabadhii Mario.
Waxaa la sii waday baaritaankii lagu raadinayay gabadhii Mario habeenkii koowaadba oo la waayay, waxayna keentay in lagu guuleysan waayo in la ogaado gabadhii Mario. Haddaba markii lasoo gaaray subaxda bisha ee ku beegneyd, yacni 16-kii, yacni maalintii Isniinta ahayd, sidoo kale waa la waayey gabadhii Mario. Haddaba markii lasoo gaaray 17-ka bisha oo ku beegneyd maalin Talaada ah, abbaaro subaxdii 2:30 marka ay tahay, ayaa waxaa lagu guuleystay ee booliskii heleen meydka gabadhii Mario. Yacni waxay ka heleen meel warshad ka shaqaysa alwaaxyada iyo waxyaalahaas samaysa, yacni meel alwaaxyada iyo waxyaalahaas lagu hagaajiyo, warshad ah, meel ay dhigtaan alwaaxyada ay ku raseystaan, gadaasheeda ayaa lagu tuuray meydka gabadhii Mario Fernandes. Sidoo kale baaskiilkeediina waa la dul saaray oo waa lagu dul qariyey. Intaas kadib booliiska waxay ogeysiiyeen ehelkii iyo qoysaskii, ugu horeeyaan labadii waalid ee dhalay gabadhan Mario, in gabadhoodii meydkeeda la helay 48 saac kadib. Meydkii gabadhii Mario ahayd waxaa loo qaaday qaybta baarista ama CID-ga ah si loo ogaado gabadhan Maria sida loo dilay iyo dhibaatooyinka loo geystay. Haddaba booliiska waxay sheegeen in gabadhan Mario ceejin lagu dilay, yacni in loo isticmaalay xarig weliba laga helay gabadhan meeshii meydkeeda laga soo helay, xarig laga soo qaaday oo ahaa weliba xarig silig ah in lagu ceejiyey gabadhan. Sidoo kale loo isticmaalay in lagu dhuftay dhowr jeer midi meelo kala duwan jirkeedana ay ka muuqato, yacni nabaradii ay u geysteen mididaas. Sidoo kale booliska waxay sheegeen gabadhan in dhiigbax ay u dhimatay. Soo marka gabadhan cidda dilka u geysatay waxay ahayd cid yacni ka soo baaraandegtay uguna tala gashay sida arxandarada ah ee loo dilay gabadhan Mario. Haddaba booliskii waxa ay bilaabeen yacni baaristoodii, investigationkii ayay hore u bilaabeen cidda ka dambeysa dilka gabadhan. Haddaba waxay wareysteen dadkii ugu dhodhowaa gabadhan Mario oo asxaabta ahaayeen, qaraabada, qoyska. Sidoo kale waxay baareen yacni inay cid isku dhaceen ama khilaaf uu dhex maray gabadhan Mario. Sidoo kale xiriiradii ay lahaan jirtay gabadhan ayay baareen Maria. Booliiskii waxay ogaadeen in gabadhii Maria ahayd iyo wiilkii ay jeclaan jirtay ee Rodrigo ahayd ay si hoose u kulmi jireen. Arrintaas waxaa sheegay qaar ka mid ah aqaaribta ama qoysaska gabadha Mario. Lama garanayo waqtigay xiriirkooda dib ay u soo celiyeen Mario iyo Rodriguez, laakiin booliisku waxay ogaadeen baaritaan dheer marka ay sameeyeen gabadhan Mario ee hadda dhimatay iyo wiilkii ay jeclaan jirtay ee hore Rodriguez in si hoose ay u kulmi jireen waqtiyada fasaxa ay ka imaato jaamacadda ee magaaladan u soo noqoto. Xiriir hoose ayay lahaayeen. Arrintaasna booliska way ogaadeen. Haddaba booliisku waxay bilaabeen marka in ay u yeeraan wiilkii Rodriguez ahaa, waxayna weydiiyeen su'aalo la xiriira gabadhii Mario in uu wax ka ogyahay iyo in kale. Rodrigo booliiska wuxuu u sheegay in uu wax shaqo ah ku lahayn waayitaanka iyo kiiska dhimashada gabadha Mario, laakiin waxa uu sheegay in ay lahaayeen xiriir hoose ayna kulmi jireen, laakiin waqtigan ee gabadhan timi, yacni fasaxan iyo dabaaldegan waqtigan ee magaalada kusoo noqotay markaan, waxa uu sheegay in aanu la kulmin, laakiin ay ka xiriiri jireen dhinaca Facebook. Wuxuuna sheegay fariin in uu u diray gabadhan Mario, yacni Sabdidii, taariikhda markay ku beegneed February 14-keedii, in uu u diray fariin ayuu sheegay. Booliiska waxay ka codsadeen Rodriguez In moobeelka uu ku soo wareejiyey, yacni si loo baaro moobeelka Rodriguez, laakiin wuxuu yidhi moobeelkayga wuu iga lumay, yacni maba haysti. Booliiskii waxay weydiiyeen xaggee uu kaaga lumay moobeelkaaga? Wuxuu ku jawaabay jawaab dhammaan booliiska ka yaabisay. Wuxuu yidhi moobeelkayga waxa iga qaatay oo iga xaday gabadha loo yaqaano Karen Gaines. Waa gabadhii uu ku khiyaanay gabadha Mario, ayuu yidhi moobeelkayga ayay iga xaday. Waxayna ahayd taariikhda Sabdidii markay ahayd February 14-keedii. Rodrigo wuxuu si hoose ula socday gabadhii Karen uu la kulmi jiray, si la mid ah sida uu la kulmayay gabadhii Mario ahayd. Yacni ninkan wuxuu ahaa nin laba kaarla ah oo labadan gabdhood isku wada, yacni labadoodaba wada shukaansada ayuu ahaa. Intaas kadib booliiska waxay bilaabeen in gabadhii Karen ahayd loo yeero si loo wareysto wax ay ka og tahay kiiska, yacni gabadhan Maria. Haddaba gabadhii Karen ahayd waxaa loogu yeeray qolka su'aalaha, waxayna weydiiyeen booliiska yacni xiriirka ka dhexeeya gabadhan Karen iyo gabadhaas Mario. Baaritaan dheer ay sameeyeen booliiska waxay ogaadeen gabadhan Karen iyo Maria in uu ka dhexeeyey xiriir nacayb iyo dagaal aad iyo aad u muddo dheer. Waagii ay dugsiga sare isla dhigan jireen way isdagaali jireen. Tusaale ahaan, booliiska waxay wareysteen Maria saaxiibteed Alina, waxayna u sheegtay in gabadhaas Karen ee mar kasta dhib u geysan jirtay, mararka qaar ee u gacan qaadi jirtay gabadhan Karen Mario. Ilaa heer halkaas ah ayay isla soo gaareen in ay isdagaalaan. Keliyana dagaalkooda wuxuu salka ku hayay yacni jacayl ama maseer ay u qabaan ninkan Rodriguez. Yacni waxay isku dagaalayeen intaas oo sano ninkan loo yaqaano Rodriguez. Badanaana gabadhan Karen la leeyahay ayaa dagaalka bilaabi jirto, oo yacni waxay ka maseersaneyd xiriirka uu la leeyahay Rodriguez gabadhan Maria. Arrinta ugu la yaabka badan oo dadka ee dhan ay la yaabeen waxa weeye, sidoo kale ay booliiska ogaadeen, gabadhan Karen mar kasta waxay koobiyeyn jirtay gabadhan Mario. Yacni every time waa ay ku dabadayan jirtay waxa ay samayso Mario. Tusaale ahaan, haddii Mario ay sawir soo gasho ayadoo joogto meel location ama meel gaar ah, gabadhan Karen isla sidaas ayay samayn jirtay oo sawir la mid ah sawirka ay Mario soo gashay ayay iska soo qaadi jirtay. Haddii Mario cunto nooc ah ay cunayso oo sawir iska soo qaado oo media ama social media soo dhigto, gabadhan Karen saacado kadib ayadana isla cuntadii isla meesha intay sawir iskaga soo qaado ayay soo dhigi jirtay. Even xitaa dharka iyo wax kasta waa ay ka koobiyeen jirtay. Yacni gabadhan Maria ayay mar kasta ka maseersanaan jirtay gabadhan Karen. Booliiska waa iska fasaxeen gabadhii Karen ahayd, yacni maadaama aanan lagu haynin wax caddeyn ah oo xaqiiqo ah oo taagan aanan lagu haynin, waa la iska fasaxay. Booliiska waxay sii wateen baaristoodii. Haddaba post ama sawir lasoo dhigay Instagram-ka inta uu dilka dhicin 2 maalin ka hor ama maalmo ka hor ayaa booliiska waxa ay ka qaadeen shaki aad u weyn. Instagram-ka ee iska lahayd Karen ayaa booliiska waxay ka heleen sawir, yacni meeshii warshadda lagu sameynayay alwaaxyada oo aa idiin sheegay in laga soo helay meydka gabadhii Maria Fernandez jirkeeda ayaa gabadhan Instagram-keeda laga dhex helay meeshaas. Haddaba sawirkaas waxay ku hoos qortay qoraal ah: "Meeshan waa meeshay wax kasta ku dhammaan lahaayeen." Haddaba sawirkan alreadyba waxaa la soo geliyey inta Maria Fernandez aynan dhiman 2 maalin 3 maalin ka hor Instagram-keeda. Kadib booliiska waxay ka shakiyeen sawirkaas, waxayna si deg deg ah ugu yeereen gabadhii Karen ahayd, waxaana loo yeeray isla qolkii su'aalaha. Inta ayada la wareysanayay, tiim kale oo booliiska ah ayagana waxay wadeen baaritaan aad u dheer, waxayna soo heleen muuqaal caddeyn 100% u ah in gabadhan Karen ay ka dambeysay dilka gabadhii Mario Fernandes. Kamarad CCTV ah oo ku xirneyd warshadii yacni ka shaqeynaysay alwaaxyada ayaa duubtay gabadhan Karen oo sii jiidaysa meydka gabadhii Maria Fernandes, kuna sii tuuraysa yacni meeshii alwaaxyada ama qashinka ay yaaleen ee warshadii sameynaysay alwaaxyada. Sidoo kale booliska waxay heleen moobeelkii Maria Fernandes, sidoo kale mididii dilka lagu geystay iyo sidoo kale dhammaan yacni wixii ka lagu sameeyey dilkan. Waxayna ka heleen webi u dhow isla meeshii warshadii alwaaxyada ee laga helay Maria Fernandes jirkeeda. Haddaba booliska waxaa u caddaatay 100% in gabadhan Karen Ganes ay geysatay dilka loo geystay gabadhii Maria Fernandes. Haddaba waxaa bilaabmatay maxkamadeynta kiiska dilka lagu soo eedeeyey gabadhan Karen kuna caddaaday. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah maxkamadeynta gabadhan Karen dilkay u geysatay Maria wuxuu maray dhowr maxkamadood oo kala duwan, soona kala saaray yacni go'aamo kala duwan oo cajiib ah. Laakiin waxay socotay ku dhowaad yacni dhowr sano ama sanadooyin ayay socotay. Markii ugu horreysay gabadhan waxaa lagu xukumay in yacni xabsi aynan gelaynin. Wuxuuna yiri qaadigii koowaad ee maxkamadda, gabadhan caqliyan ayay u xanuunsanaysaa, waxaana la geeyey cisbitaalada ii sheeg dadka lagu dhaqan celiyo oo yacni lagula tacaalo. Soo marka maxkamaddii koowaad wax xabsi ah kumay xukumin. Haddaba labada waalid arrinkaas way ka murugoodeen, kumana qancin go'aanka maxkamadan koowaad. Haddaba gabadhii Karen ahayd magaalada ayay iskaga cararto iyo reerkeedii, waxayna u guuleen magaalo kale oo Argentiin ku taan oo loo yaqaano Rosario. Waa magaalo aad u weyn. Waxayna bilowday in ay nolol cusub iyo magaca bedelato, halkaasna waxbarashadii jaamacad ay kasii gasho. Laakiin labada waalid kama daba harin, way uga daba tegeen. Mar labaad haddana maxkamad ayaa layskugu imaaday. Maxkamadan labaad ayaa waxay ku xukuntay gabadhan 7 sano oo xabsi ah. Laakiin waxaa ka jiro waddanka Argentiin system ah qofka hadduu iska diiwaangeliyo yacni ii sheeg dembiyada dilka geystay, maxkamadda go'aanka ee soo saartay laga cafinayo oo yacni xornimo uu helayo. Haddana mar labaad gabadhii Karen ahayd waxay ku guuleysatay in ururada u dooda yacni dadkan xorriyadda inay helaan ayaa waxay ka heshay in yacni aanan la xukumin. Laakiin 7 sano oo xabsi ayay maxkamadda ku xukuntay, laakiin waa loo dooday, wax xabsi ah may gelin. Haddaba waalidiinteedii arrinkaas haddana way ka xanaaqeen Mario gabadhii dhimatay. Haddana maxkamad kale ayaa laiskugu imaaday. 7dii sano ee lagu xukumay ayaa waxaa loogu daray ku dhowaad 5 sano oo kale oo xabsi ah, 13 sano. Laakiin waqtigan aan taagannahay ilaa hadda gabadhaas wax xabsi ah oo ay gashay oo aniga aan ka warhayo ma lahan. Gabadhii Mario ahayd dilkeediina ilaa hadda cadaalad muu helin, oo gabadhii reerkeedii iyo waalidiinteedii ilaa hadda waxay ku nool yihiin murugo. Gabadhoodii ciddii dishayna bannaanka ayay iska maraysaa, wayna iska nooshahay ayadoo xor ah. Qisada gabadhan Mario oo maanta aan idinla wadaagay waa qiso aad iyo aad murugo u leh, waxaana laga dhaxlayaa waayo aragnimo ah qofka saaxiibka aa ka dhiganayso ama aad yacni nolosha rabto inaad la wadaagto in aa iska fiiriso. Mararka qaarna qof aa is oran karto dhibaato kuuma geysanayo ayaa kuu maleegaya ama kuu wadwada in yacni noloshaada uu dhibaateeyo. Qisadan haddaa ka hesheen, waxaa idinka codsanayaa inaad channelka like saartaan, aad igu soo biirtaan. Waxaa halkan kusoo gudbiyaa qisooyinka dilalka caalamka. Waa walaalkiin Cumar Awraas. Inta aan ka kulmayno mar kale, waxaa idin leeyahay caafimaad wanaagsan. Bye.